Diiriye waa mid ka mid ah asxaabta igu qaaliga ah. Muni waxay timid Hargeysa dhowaan. Dabcan waa gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Muni waxay takhasus gaara u leedahay samaynta iyo iskudubaridka ee filimada, waxaa afka qalaad loo yaqaano, haddii aan si kale u dhigo, film director. Muna, Hargeysaan kugu soo dhaweynayaa. Caawa waxaynu soconnaa bartamihii magaalada Hargeysa. Halkan bidixda inooga muuqda waa cisbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa. Dabcan halkan lafteedu waa qayb ka mid ah xarumihii dowladda ee Somaliland. Intaynu caawa magaalada dhexdeeda soconno, mar haddii aad muddo yar joogtay, aniga iyo akhyaarta kale baabuurka inala saarmo, bal heestii Hargeysa ee Axmed Budul ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo ku mahadsantahay walaalo heesta.
Haye Zakariya. Hargeysa. Muna, Axmed Budul Hargeysuu heesayaa. Wuxuu leeyahay Hargeysa eeg way dhisantay, Hargeysa eeg siday noqotay. Adiguna saad arkayso magaaladii aad bay u dhisantay. Daawadayaasha maxaad leedahay?
Aad yaan ugu farxay heestan aan noo shiday maanta, maasha Allah, oo ammaanaysa magaalada Hargeysa. Waqti fiican yaan qaatahay. Aad yaan mahadsantay inaad nagu soo dhawaysid. Wax kastaa la arkay, maasha Allah, aad yaan qurux badan tahay.
Muna, heestan waxay ka sheekeynaysaa Hargeysa siday u horumartay, siday u dhisantay. Axmed Budul wuxuu leeyahay bal Hargeysa eega quruxdeeda iyo siday. Adiga laftaada daawadayaasha caawa nasiibka u helay barnaamijkan Hargeysa gudaheeda aynu ku damaashaadayno, maxaad odhan lahayd?
Maasha Allah, Hargeysa waa meel aad u qurux badan. Imanka bartanka magaaladiisaan joognaa oo aad iyo aad ay u daawasho fiican tahay.
Halkeebaad jeclaan lahayd caawa inaan barnaamijka ku qabano?
Walaa waxaan jeclaan lahaa meesha ugu qurux badan Hargeysa inaad geysid.
Hagaag, waa ballan inaan ku geeyo meelaha ugu qurux badan caawa magaalada Hargeysa. Aniga iyo Sakariye iyo dabcan Cabdiraxmaan ayaan aad ugu mahad celinayaa oo barnaamijka qayb lixaad la caawa ka qayb qaadanaya. Sakariye, aniga iyo Muna iyo daawadayaasha waxaad na geysaa meel ka mid a meelaha Hargeysa ugu quruxda badan. Iyo markan madaxweynuhu ammaanaya ayuu leeyahay madaxweyne caqli iyo garasho iyo aqoon u saaxiib ayaa Somaliland leedahay. Wada calmaday. Dhaantada ma taqaanaa? Dhaantada Muna, dhaantada see isku tihiin? Ma ciyaar taqaanaa?
Haa, dhexdhexaad.
Soo ma bal aan eegno ee la ciyaar. Eh? Wala taqaanaa? You need a little bit practice.
Haa, Haa, yar.
In yar. Oh, Muna, aad baan ugu faraxsanahay dabcan inaynu magaaladii Hargeysa gudaheedii caawa dhex soconno iyo dabcan Ariel TV laftiisa aad noogu marti noqoto.
Bal arag caasimada Hargeysa casriga ku nool, bal arag cajahaybka, bal arag caynka eeyehe. Bal arag caasimada Hargeysa casriga ku nool, bal arag cajahaybka, bal arag caynka eeyehe. Bal arag habla camalsano, bal arag caafimaad qaba, bal arag ku caweeya oo Hargeysa ku caantaye.
Saaxiibiyo, bal arag cidda Awdaltaal, bal arag laysmacaasiye, bal arag caynka eeyeheen. Bal arag caradii saaxiibiyo, bal arag cidda Awdaltaal, bal arag laysmacaasiye, bal arag.
Hay Muna, mar haddaad ka heshay oo dabcan ay ka mid tahay meelihi aad dalbanayseen barnaamijka kaga qabto, kusoo dhaweynaya. Soo fadhiiso.
Maasha Allah, dibadaan ka soo maanana.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, fiicana.
Daawadayaal, leydh badan baa dhacaysa, jawigu aad buu u macaan badan yahay.
Waa leedii Hargeysa laga hadli jiray.
Aad iyo aad. Aniga, Muna iyo dabcan asxaab kale oo badanba halkan ayaynu ku wada caweyn doonaa insha Allah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan toddobaadkiiba hal mar telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Anigoo Mune Maxamuud Toosana ayaa daawadayaal sida caadada ah barnaamijka idiin daadihin doonta. Martida barnaamijkuna waa Mune Baasho Diiriye oo dabcan intaynu barnaamijka ku guda jirno aan iskiin bari doono. Muna, aad baan barnaamijka kugu soo dhaweynayaa iyo Ariel TV intaba. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan bartamaha suuqa magaalada Hargeysa oo dabcan ah halkii aad dalbatay in barnaamijka amaba aad ii sheegtay inaad jeclaan lahayd in barnaamijka lagaaga qabto. Hargeysa aad baan kugu soo dhaweynaya, barnaamijkan aad baan kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamay dadka Somaliland meel kasta jooga. And aad iyo mahadsantahay Muna maantana meesha naga soo dalbatay. Aad iyo aad yaan ku faraxsanahay meesha maanta joogna. Waxaan u malaynaya dadka aan halkan joogin waxay odhan lahay meeshii maahaba Hargeysa.
Waagaag quruxdeeda iyo markaad aragto sida aad iyo aad.
Maasha
Waynu bilaaban doonaa barnaamijka, balse intaynaan Muuna barnaamijka si toosa u gudagelin iyo waraysiga qaybihiisa uu ka kooban yahay, maxaa jeclaan lahayd inayna cabno caawa?
Walaal, waxaan jeclaan lahaa hot chocolate haddaa haysatid.
Hot chocolate.
Ha walaal.
Okay, anigii adiguba bal hot chocolate-kaasaynu caawa Hargeysa gudaheeda ku wada cabaynaa.
Haye.
Sakriyaan markan u dirayaa inuu noo keeno laba koob oo anigiyo Muno hot chocolate. Sakriye. Thank you. Thank you. Aad baad mahadsan tahay. Intaynaan gudagelin bal hot chocolate Hargeysa iyo laba Muno oo caawa barnaamijka midna marti ay ku tahay, midna daawadayaal ay tahay Muno Toosane oo barnaamijka inta badan idiin daadihisa. Haye Muno.
Nice. Ha, aad u fiican yahay. Yeah, it's great. Yeah, it's great.
Dhadhankiisu aad buu fiican yahay, laakiin waa kulayl xoogaa. Aad iyo aad.
Kuleel maaha laakiin.
Aad iyo aad. Anigu wii gubay dabcan haddii.
Walaal, anigu waxaan reer Canada, so hot chocolate inta cabnaa.
Hagaag. Muna, si toosaynu u bilaaban doonaa barnaamijka haddii Ilaahay dhahdo. Daawadayaal, intaanan u gudagelin waraysiga iyo su'aalaha aan filayo in badan oo ka mid a daawadayaasha nasiibka u helay inay toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada Ariel TV daawadaan ay isweydiinayaan oo jeclaan lahayn inay Muna ka ogaadaan, aan marka hore iskiin baro Muni waa tuma. Muna Baasha Diiriye waa mid ka mid a dhalinyarada gabdhaha ah ee Soomaaliyeed. Waxay ku nooshahay Muni dalka Kanada. Dabcan Hargeysa ayay hadda joogtaa. Waxay iyadoo yar ayay ka tagtay waddanka sida ay ii sheegtay. Takhasusaadkeedii iyo dugsigii hoose dhexe iyo dabcan ilaa jaamacaddii halkaa ayay ku soo dhigatay. Muni daawadayaal waa mid ka mid a hablaha Soomaaliyeed ee farakutiriska ah oo ku takhasustay ee si toosa ama si gaar ah ugu takhasustay habaynta, iskudubaridka iyo samaynta iyo weliba soo saaridda filimka oo ah waxa afka qalaad loo yaqaano film director. Waxay takhasusaadkeeda ku saabsan hawshan samaynta filimada ay ku soo qaadatay ee jaamacadda loo yaqaano Mount St. Mary's University oo ku taala magaalada Los Angeles ee cariga Maraykanka. Sidoo kale Muni waxay la soo shaqaysay ururo kala duwan oo kuwa afka qalaad loo yaqaano, waa sida aynu iskula fahmayna ee Hollywoodka amase Bollywoodka, waa sida qofba u yaqaano, oo inta badan ah ururo ay ku midoobeen filim soo saarayaal caalami ah. Muni waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qayb ah amabase qayb ka ah ururadaasi soo saaray inta badan filimada. Sidoo kale waxay soo saartay Muni laba filim oo aad u gaagaaban laakiin xiisahooga wata oo aan filayo haddii aad idinkana daawanaya daawadayaal aad Google garaysaan amase internetka aad ka egtaan, gaar ahaan YouTube-ka aad ka helaysaan. Soo saa maha Muna? Labadaa filim ee Muni samaysay daawadayaal waxaa ka mid ah midka la magac baxay Muslim Writer Room Oo dabcan ah filim lagu soo bandhigayo caqabadaha haysta dadka muslimiinta ah marka ay doonayaan inay bulshada caalamka inteeda kale ka dhaadhiciyaan qaabka uu muslimku u dhaqmo, qaabka dadka muslimiinta ah ay dadka kale ula dhaqmaan, muuhibooyinkooda iyo dabcan fahansiinta ee in muslimka dadka ahi amase diinta Islaamka lafteedu ay tahay diinta ugu naxariista iyo xishmadda badan ee marka laga hadlayo dhowrista xuquuqul insaanka. Kusii fogaan maayo, su'aalo badan ayaa halkan aynu Muna ku weydiin doonaa oo dabcan xog badan aad ka heli doontaan. Muna, mar kale barnaamijka ayaan kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo mahadsantahay, walaalo.
Su-aasha ugu horeysaan jecelahay, Muna, inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dabcan hawl adag baad haysaa oo ah inaad isku dubariddo oo filim soo saarto. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad film director noqoto?
Well, anigu since aan yaraa, hooyaday markay iga sheekayn jirtay diinta ama dhaqanka, waxay ahaan jireen sheeko aniga ila weyn oo maskaxdayda markasta ku jira oo aan aad, like, aan aad ugu jeclaa, aad ugu farxi jiray. And so markaa waxaan is idhi, haddaan filiyaal duubo, aan filiyaal sameeyo, then dadka kale si fiican ay u fahmi doonaan waxaan anigu garanayo iyo waxa dhaqankaygan ka fahmay iyo dadkayga. That's waxaan ugu jira filiyaasha.
Iminka muddo bil ah Hargeysaad joogtaa. Waxaad ii sheegtay inaad hawl iyana samaynta filimada ee ku saabsan aad ka qabato Hargeysa. Waa noocma filinkaad rabta inaad Hargeysa ka qabato?
Hargeysa waxaan u imay inaan ka shaqeeyo laba filin oo u qaabilsan dhaqanka Soomaalida. Mid ahaan waxay ka hadlaysaa dadka qurbaha jooga iyo dadka waddanka jooga, siday u wada shaqayn karaan iyo siday u wada saaxiibi karaan. Filinka labaadna waxa weeye dadka Somaliland jooga oo artista oo aana doonayn inay taxriibaan, aana doonayn inay waddankooga ka baxaan, laakiin doonayn inay waddankooga wax ku daraan oo ay joogaan, ay dadku wax fahansiiyaan, inaan ka duubo sheekada siday dadka waddanka joogana wax ka fahmi karaan, dadka qurbaha joogana wax ku dar karto.
Waa gartay, Muna. Markan su-aalaha ku saabsan samaynta filimada iyo mihnadaada iyo dabcan qualificationka amaba se takhasuskaaga dib baynu ugu soo noqon doonaa. Waxaan markan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal kale oo noloshaada caadiga ah dabcan ku saabsan. Cuntooyinka noocaad ugu jeceshahay?
Cuntadan ugu jecelahay weligay waxa weeye bariis iyo hilib. Cunto Soomaali aan ugu jecelahay. In badan ay actually qaadatay inaan dhadhamiyo cuntada kale, kas cuntada Soomaalida aad iyo la fiicneed. And then inta waddanka joogay intaas intaan cunayay. So waxaan jecelahay cuntada like bariis, chicken steak, waxyaalaha muus.
Okay, marka waan garan doonaa dabcan iminka haddii aan Muna maanta macsan idhaahdo dooqeedii cuntada inaan aad iyo aad sii diyaariyo. Waa hagaag. Muna, bal markaynu eegno dhinaca suugaanta iyo heesaha, sideed isku tihiin heesaha Soomaaliga?
Anigu af Soomaaligayga sida u aragtid waa dhexdhexaad, laakiin waan ku dadaalaa. And badankii af Soomaaligana marna waxaan ka bartay inan like ayeeday iyo hooyaday, marna waxaan ka bartay habaryartay, also waxaan ka bartay heesaha Soomaalida inaan dhegeysto, aan kolba qof weydiiyo wax miradan waxay tahay, miradan waxay ahayd. So he afka af Soomaaliga in badan waxaan kaga bartay heesaha, so waan jeclahay heesa Soomaali.
Haddii mid ka mid a heesahaad iminka aadka u jeceshahay maskaxdaada xasuusato, aniga iyo daawadayaasha aad noo soo qabato.
Waxa weeye heestaan garanaya, laakiin qofka heese ma xasuusni. Waxa weeye waqtigii fiicneed way soo socotaa.
Waayihii wacnaa way
Ha, waayihii wadnaa way soo socdaan. Waa hees aad u fiican oo ay qof kasta fahmayaan.
Waa hagaag, Muna. Bal markan dib baynu ugu soo noqon doonaa dhinaca waraysiga ee barnaamijka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaynu ku wada nasanno heestaasi aad carabowday ee dabcan ka mid a heesahaad ugu jeceshahay, Waayihii Wacnaa Way Soo Socdaan, iyo daawadayaal codka macaan ee fanaanka da'da yar Cabdirasaaq Anshax nagula caweeya.
Qudhuwe hato walbahaar qof kale la widooday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo lagu eersaday.
Caashaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu wiirsado, lagu wiirsado. Qalbi waayayo wehel ku jeclaa, webi kala xidho. Qalbi waayayo wehel ku jeclaa, webi kala xidho. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Laba wada jirkiyo waxaa dila kalgacalka waan toobayo, waxintii adduun laba weli ka maran una wiiqmiino, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo. Laba wada jirkiyo waxaa dila kalgacalka waan toobayo, waxintii adduun laba weli ka maran una wiiqmiino, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo. Naf wanaagsani lama waraye, haddii aan wad iman. Naf wanaagsani lama waraye, haddii aan wad iman. Wayahad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafaya, wuu ku dhaafaya. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafaya, wuu ku dhaafaya. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Daawadayaal, inta aynu kaga soo gudubno ama aynu ku dhaafno heestaasi dookha Muna ahayd ee codka macaan ee fanaanka Cabdirasaaq Anshax iyo heestii waayihii wacnaa way soo socdaan. Muna, markan waxaynu hore ugu sii soconnaa dhinacii waraysiga. Sidaad ii sheegtay, muddo bil ah baad Hargeysa joogtay oo aad u timiday hawshan inaad ka diyaariso filimaanta iyo dabcan waxyaabaha dhaqankeena ku saabsan. Hargeysa caawa waad aragtaa, leydhadh badan baa ka baxaya.
Bal maxaa ku cajab geliyay, indhahaaga soo jiitay intii aad Hargeysa joogtay?
Imika waxaan joognaa bartanka magaalada oo meel aad u qurux badan oo eeg magaalo wee, maasha Allah, daaradaa dheer, suuqa dad yaa ka buuxa, ciyaal yaa socda, hooyayaan yaa socda, meel yaa laga soo socdaa. Maasha Allah, waa magaalo fiican ay noqotay Hargeysa. Markaan intan waddankan joogay, waxyaalo badan aan ku farxay oo ugu horeysa, haddaan nahay anagu dad Soomaali ah oo qurbaha joogna, meel kastaan joogno dadku waxayna weydiiyaan xaggan ka nimi. Meel kastaan joognana waxaan ku nahay dad yar. So haddaan inaan joogo meel aan dadkayga arkayo, aan codkayga aan maqlayo, ay dadku Soomaalidu ay ku farxayaan, ay waxay rabaan dadka weydiisanayaan, ay like and
Bulsho Soomaali oo meel wada joogto oo yacni horumar samaynaysa inaad aragto.
Just ina meel dadkaada ku dhex jirtid noloshaada mar way aad u fiican tahay. I think waxay noloshaada ku kordhisaa. Laakiin haddaa arrintaa meel la dhigo, like magaaladu way aad yay u qurux badan tahay oo si cajaayib ay u shaqaysaa, like gaariyaasha iyo dadka iyo so magaalada.
Erayo kuma soo koobi karaad leedahay waxyaabahan ku arkay Hargeysa.
Ha, no, aad u fiican yihiin waxyaalahan ku arkay, laakiin waxaan arkay dadka yaryar oo dadaalaya and qof kasta way shaqaynayaan. Anigu dad badanaa shaqaynaya. Shaqadu inti marka hore aan imi, shaqada intan way ka like dadka qurbaha yimaadeenna waxay ku darsanayaan waddanka, dadka waddanka joogana intay dadaalayaan way dadaalayaan inay Hargeyso iyo Somalilandba ka dhigaan meel like adduunka laga garanayo.
Muna, dabcan filim maan baad soo saartay, imikadan lafteeda qaar baad gacanta ku haysaa. Markaynu u nimaadno filimadii hore ee baxeed diyaarisay, maxaa farcelin ah, maxaa falcelin ah ama afka qalaad feedback haddii aan ku idhaahdo ee aad bulshada kala kulantay?
Marka hore imikadan haddaa la eego sheekada dadka muslimiinta oo farxad leh oo dadka wax ku kordhinaysa oo ay dad muslimiin qoreen ay ka sameeyeen, aad iyo aad uma badna. So marka ugu horeysa dadkan anigu la shaqaynayay haddaan meel ka eego, waxay aad iyo uga farxeen inay ka qayb galaan barnaamij oo ka hadlaysa noloshooda siday u tahay oo runa, maaha sida televisionka laga sameeyo. So I guess so that's meel. Also waxaan la hadlay dad filinka ku soo daawada festivalska, and dadkaasi waxay ku farxeen like inay just daawadaan filmiin dad yaryaroo muslimiin ku jira. Marmar wax ka waxa aad uga fiican ina sheekadaada iyo waxa tahay meel ka aragtid ay dadkuna ku fahmaan yaa aad u fiican. So anigu markan dadkan la hadlay waxay ii sheegeen, dad badan baan la hadlina, kuwa la hadlay waxay ii sheegeen marna way aad way ku farxeen inay arkaan muslimiin meel ka soo saaran iyo dad muslimiin oo ka shaqeynaya.
Mahadsanid Muna. Muna, dabcan hawl culus baad haysaa. Marka arrin sidan oo kale ah amaba se shaqo kasta oo la qabanayo waxay leedahay caqabado qofka bini'aadanka ee samaynaya ka hor yimaada. Muna ahaan, intii hawshan samaynta filimada aad ku guda jirtay, maxaa caqabado ah ee aad noo sheegi kartaa ee aad la kulantay?
Mar kasta aad filin duubaysid waxa weeye shaqo badan, oo waxay ugu shaqo badan tahay maaha waxa keligaa samaynaysid, waa waxa dad la samaynaysid. So waxyaalaha ugu howl badan marka filyaal samaynaysid is ina dad isfahmaysaan, ina isku keentid, ina waqti qaadataan, ina sheekada la qoro, ina sheekada lagaa saxo, ina ka eegtid meelaha oo wax ku daraysid. Markaa kadib waxa inaad daydaysid weeye meelaha filyaasha ku duubi laheedin, dadka filinka gelaya oo sheekadaada fahmaya, yo inaad ka dhaadhicisid 20 qof, 30 qof waxaad adigu jeceshahid, iyo inaad dadkaas dhiirigelisid inay kula shaqeeyaan, inay kula fahmaan, iyo inay iyaguna yihiin waxa iyaguna wax ka fahmayaan, ay wax ku iyagana anfacaya. Ha, so waxa aad uga fiican filmmaking is waxyaalahaasoo dhan yaa lasu keenaa. Laakiin marka waxaasoo dhan samaynaysid, waxa arkaysaa marmar kasta ma lasfahmayo, marmar ina dadka la hadashid weeye, in iyagu kula hadlaan weeye. Waxyaalahaasoo dhan marka filin ka shaqaynaysid way dhaqdaa, laakiin waxa farxad badan, waxa fiican yaa badan.
Hagaag Muna, gabagabadii barnaamijkeena dabcan kusii dhownahay. Bulsho badan oo nasiib u yeelatay barnaamijkan toddobaadkan inay daawadaan oo adiga ku daawanaya ayaa jira. Ugu dambayn, maxay tahay fariintaad halkan daawadayaasha u marinaysaa?
Fariintan halkan u marinaya waxa weeye, marka hore intan Somaliland joogay dadka Waddanka jooga oo hadday gabayaan ama hadday wax sawiraan ama hadday filyaal sameeyaan, si fiican oo sharaf badan iyo ii soo dhaweeyeen. Aad iyo waad mahadsan tihiin. Dadka yaryar ee shaqada ku jira waxay aad iyo aad u muhiim tahay dadka waddanka jooga ama dadka qurbaha jooga inay barbar taagaan, inay caawiyaan, inay la dadaalaan. Dadka waddankan yimi oo daarahan dhaadheer dhistay oo waddankana doonayaan inay qiimihiisana dulmariyaanna, dadkaas
Waxaad leedahay ha dadaalaan oo halkaa ha ka sii wadaan.
Ha. Dadkaasi hakaas ha ka sii wadaan. Dadka waddankii daaraha waaweyn dhistay oo qurbaha ka yimi oo waddanka jooga oo dadaalay, waxaan oon lahaa dadaalkiina dadaal ku dara, insha Allah. Dadka yaryare doonayaan inay taxriibaan ee waddanka ka baxaanna, inay dadkeena qurbaha jooga iyo dadka waddanka jooga oo doonaya inay caawiyaan weeye, wax la sameeyaan.
Muna, gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay, yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka salaamto?
Marka hore waxaan doonayaa inaan salaamo damaasha dadka u shaqeeya Ariel TV oo aad iyo aad ii soo dhaweeya. Aan dadkana aad uga xasuusan bahanahay waxa weeye Idris Ibraahim Maxamed iyo Mustafa Qowdhan oo aad iyo aad ii caawiyey oo wax aad ii la shaqeeyay. Also waxaan doonayaa inaan soo xasuusto reerkayga oo ay ku jirto habarteerooda oo aad iyo aad ii caawinaysa inta waddanka joogay, hooyaday Xamed Maxamed Faarax, walaalahay, reerkayga iyo dadka Soomaali meel kasta jooga.
Annaguna adigaan ku salaamaynaa ya, annaguna adigaan ku salaamaynaa. Dabcan kuu mahad celinaa sida wanaagsan ee waktigaaga aad noo siisay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Muna. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nooga ajiibtay inaan barnaamijka aad noogu timaadood marti noogu noqoto. Agaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dhalinyarada ee Ariel TV ee toddobaadkan. Tan intaynu barnaamij dhigiisa ku kulmi doonana, waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaartii igala qayb qaadatay isku dubaridka, habeynta iyo dabcan diyaarinta barnaamijkan ugu horeeyo Sakriye Sudaysi, Mustafa Qawdhan iyo sidoo kale Suldaan iyo Cabdiraxmaan Daacad. Dhammaan asxaabtii kale igala qayb qaadatay dhinaca farsamada, dhinaca gaadhiga iyo dabcan ma kala reebi kare ee guud ahaan asxaabtii igula howlaneed barnaamijkan. Tan iyo intaynu daawadayaal barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doonana, waa Mune Maxamuud Toosano idinku dhaafisa nabadgelyo.